Enough enough, kifaaya bikifaaya. Waxa weeyaan maanta iyo weji cusub iyo haad muraanag. War maxaynu tala nolosha dambe, future lafaha inaga dhiga, oohinta inaga dhiga. 33 sannadood baynu lafa wadanay, 33 sannadood baynu nolol jirnay, awowayaasheen baa la dilay, 33 sannadood baa dadka Xabashida aynu wuuda guraynay. Marka today waxa weeyaan that it way dhamaatay. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa un waa futureka. Waxaynu ka wada hadlaynaa, dad baa ku odhanaya Sool Sool. War Chinaha iyo Hong Kongba ayagoo Chinese ay hal dal la yihiin, laba systemna ku noolaanayaan. Annaga oo reer waqooyiya ayaa waxaan kuwa oo reer waqooyi wada nahay ama Somalilandna wada nahay ayaan laba system ku wada noolaanayna, mid Somalilandna iyo mid Khaatuma ah ayaynu ku wada noolaanaynaa side by side dhinacyada, oo aynu ganacsanayna oo aynu iscafinayna oo page cusub la samaynaya, oo mar dambe lafa dambe iyo oohin dambe iyo nacayb dambe iyo cayb waanaad aragtaayo. Adiga waxaad iga arkaa Faysal Cali Waraabe waa kaa ooyaya buur madow.
Adeer heedhe, adeerow, reer Hargeysa weydiin ninkani. Eeg, waxaa inagu dhex jira ee nimankana dhoormada ku sheegay, ninkani waa Yamani, ina garcasaa la yaaba.
Yaman iyo Oromaa nagu dhex jirtaa.
Eeg, dadkeennii waa la aasay. Markaasaa wuxuu istaagay halkii ugu guud reer Guuleed, waa halkii madaxa ugu sarraysay buu istaagay. Buu reer Guuleed baana. Miyaad aragtay nin ciidagala ah oo dib u caaneeyey intii ina Cigaalkeensaday ninkaa ilaa maanta?
War sokii caddaguuda runta u sheegay, war waanu kaa xishoonaynaa, carabowow, tactactactactacdaasunbaad guraysaa. Maxaa ma reer Guuleed baad ku tahay suldaamad ku tahay? Anaa ab iyo asad jiif caaqil, jiif caaqil, jiif caaqil. Waayo jiif caaqilnimadaana shaqaynaysay xilligii gumaysiga. Hadda u fiirso. Calaa kulli xaal, anigu waxaan aaminsanahay oo aadna aad aaminsantahay, dhammaan ummadduna ay og tahay, dadka maanta raba in ay isbeddel keenaan waa dad ka soo daalay 33 sannadood oo jaamacaddaas soo dhameeyey, oo raba inay noolaadaan dariskood, tolkood, xigaalkood, dalkan, ummadda Soomaaliya. Waxaa la laabay buuggii nacaybkaa la laabay. Waar miyaadan arag berigii bakhaarka ee markabkii Berbera? Waar biyanasiiya, waar biyanasiiya ee aan u diidnay. Waar eeraydii la rari jiray miyaynu arag? War inagu waxaan isku samaynay maynu arag? War qabaa'ilada la isku daray maynu arag? War maalin walba lafa la urursanayo maynaynu arag? War badeenii iyo dhulkeenii aynu gadanay miyaynu arag? War waxaynu soo marnay nolol aad u xun baynu soo marnay. Maantana waxa qaylinaya oo ooyaya wallaahi waa Oromo.
Waa runtii.
Waa asliyan waa Xabashii 33kii sannadood ina soo raacay oo inagu koray oo inagu af Soomaali bartay, oo reeraha weliba reeruhu ay kala duwan yihiin, reerkaa Sacad Muuse galay. Marka wixii ka dambeeya doorashadaasi, haddii ay Ilaahay idmo ee Maxamed ninkaa Cira u yimaado, cid kasta oo mucaarid noqonaysa waa Oromo. Shalay tolo soomay lahayn waa Soomaali weyn, waa huwan. Dee maanta haddaba ninkii mucaarid noqonaya waa Oromo, wax kaleba ma jiro.
Waa run.
Waa Oromo. Nin reeshii Saxaaqa maanta wacdigan lagu jiro ama nin reer waqooyiya, ciddu doonaba ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Ciise ha noqdo, waxa weeyaan baahida anigay haysaa.
Wuu ka naxaya, wuu ka naxaya.
Iyo horumar.
Ninkii ay ku duuleen baa kaa naxaya oo le waryaadhahe, Ilaahow nimanka naga qaboojiyo, waxaan ka kaxee.
De war
Dhulbahante, dhulbahantaa leh kaa naxaya.
Waa de inaadan sidaa Dhulbahante ee gobonimada leh, ee geesinimada leh, ee laandheernimada ah, ee garanaya dagaal iyo nabad iyo iyo colaadna garanaya. Marna raggu waa dagaalamaa, marna waa heshiiyaan. Isagoo horena waa kugu sheegay, Dhulbahantay uma baahna Jacfar Jiriq, uma baahna cid kale oo xarag lagu tuurtuuro. Wuxuu u baahan yahay dhakhtarkiisa, jaamacadiisa, ceelkiisa, noloshiisa. In gubta geed walba in gubtaa hoos taala, isagaaba tiisii la baxartegaya. Anigana intaasoo kalaan u baahanahay, haddaana bare ahay, haddaan goboladan even Hargeysadaa maanta qashinka yaala oo aan maanta u qurux badnayn, maaha daar la taago oo aan u yani caasimad rasmiya in laga dhigo ahayn. Marka waxa only waxaan anigu taaganahay, ninka Ciise ee jooga ee Lawicaddo jooga iyo ka jooga Laascaanood korkeeda jooga, mid baa laga wada siman yahay. War aynu nabad ku wada noolaano, aynu maaragtay is-ilaashano, aynu duruufahan culus eenu ee baahida ah Saqajaa baahiduna waxa weeye ragga gun bay ka dhigtaa. War waa 33 sannadood baa xoolaheedii, dekedeenii Berberaa la qaatay oo niman Caraba laga siiyey dhagaxaan, wax kastaba, wax kastaba. War hantidii guud oo dhan baa la iibiyey. Isku carruurteena jaamacadaha ay ka soo baxaan tayo ma laha, waxbarashadeenu tayo ma laha, dhakhtaradeenu tayo ma laha, odayaasheenu taladoodu tayo ma laha, gabdhaheenu tayo ma laha, wiilasheenu tayo ma laha. War what's going on? What's going on? Waa kaama ma weli ma waxaan u dhashay inaan sidan u noolaado, mise anaa is cadaabay, mise Ilaah bay cadaabay? Ilaahay ma cadaabay, Ilaahay chance buu ina siiyey today 33 sannadood. Micnihii waxa weeye another chance kale oo lana siinayo haddii aynu fahmi weyno taasi. Believe me, waa markaynu rogmanaynin. Marka waxaan anigu leeyahay, war cidda inaga soo horjeeda inaynu fahano weeyaan. Waa Oromo, waa Xabash, waa wax kale. Nin aan nabadda dalkan iyo degaankeena aan ka talinayn. War ninka Baydhabo jooga iyo ninka Muqdisho jooga, wallaahi inaad barwaaqo ku noolaano ayuu jecel yahay oo aan nabad. Waayo nimanka aynu nabad ku noolaano, ayaguna nabadda iyo wanaagga wuu gaaraya. Haddaba fahamtay? Laakiin ninka Xabashiga wuxuu jecel yahay inaynu baahoofno, baaba'no, isdaba eryano, isnacno, isqawracno oo danihiisa gaarka ah aynu wakaa ilaa iyo laftanagaa inaga yeersiiyey, wakaa mar orama inaga yeer. War halkan lagula maray miyaad arkay? Waxaa oo dhan taariikhday, waa taariikhdeyna wallahi inaanay. Haddaba taariikhdaa madow ee aynu soo marnay, rag buu Ilaahay naga dhigay. We can change, yes, waynu samaynaynaa. Rag iyo Rabbi waxay u kacaan waa la sameeyaa. Marka waxaan leeyahay anigu, as long aynu noolahay oo aan rag nahay, ninka ragga ah ilmo ayuu baun dhalin, wax kasta wuu soo maraa. Waxaanina soo maray isxaan wuxuu ahaa, waana inoo fiican tahay inaynu gulnimada, qurnimada, baaba'a, dubjirnimada, lafaha la urursanayay, daciifnimada, waxaas inaynu soo marno. Waayo mar dambe ayaa loo noqonay. Waayo waxaynu leenahay taa horeynu soo marnay, tan horeynu soo marnay, tan horeynu soo marnay. Maanta only waxa aynu gelaynaa un sidii dalkeenan, aan beeraheena, nolosheena, iskaashigeena aynu markaan wax kala goosanaynana aynu si cad oo waxa la dharaar xalaal baa la dharaar baa la qashaa xalaal. Marka wixii la qaybsanayana si gobonnimo leh oo maaragtay daacadnimadu ku jirto oo wanaag ku jirto, wixii la siinaye laisku sagbarinayo waa gooni oo lais ilaashanayo. Laakiin ma dhacayso dalka intaa leeg Kalabaydhka iyo Togwajaale customerka u samay. War ma North Koreanu joognaa? War xaggaynu ku aragnay? War Siyaad Baraynu ka cabaadayno lahaydeen waxaanu sameeya, waxaanu sameeya, daar buu noga xiray. War miyaynanu arkayn 30 sannadood baa lagu yidhi? War ma ninka neefkii Burco ka xishoo waayey oo kuyidhi waan kula dhashay ee yidhi Berberaan ku cashuuraya. War Berber deked bay leedahay, maraakiib baa ka socda, Burco dekedna ma laha, neefkaasay ka cashuurta. Siyaad Barada xilligiisi ilaa xilligii Ingiriiska, yacni ba ninka ka xishoo waayey ayaynu la hadlaynaa. Waxaas oo dhan waa xabta, waa inaynu maaha Cabdiraxmaan Ciraa meesha imanaya. Waxa weeyaan waxaynu leenahay waa change adeeg, waxaynu ka hadlaynaa waa isbedelaad. Isbedelaadkan inaynu fahanno weeyaan. Malihin anigu ma fahanto madi eg dad baa moodaya Muuse.
No, waa badbaadadeennii. Eege, waa badbaado Burco iyo Hargeysa laga badbaadinaya inay gubato. Waa simple.
Waa simple. Waxa weeyaan from A to Z meel kastaba fartaa la gelinaya. Midda kale, nimankan Habar Jecle ee Xaxaasi iyo ninka la Xirsi iyo maxay uga qaylinayaan? Nimankan Heege iyo nimankan Oromadu maxay uga qaylinayaan? Sanduuq walba way la yaqaanaan, meel walba way la ogaayeen, taasay ka baqayaan meel ay dhigaan. Maanta Jabuuti way ka qaraxday oo waa tii ay wixii awalba Jabuuti bay nagu cagajuglaynayeen oo kolba Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la yidhi masninkii korsada malageele gasha, wuu isagaa soo koriye, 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 koriyey oo nimanka Jabuuti bay ku xidhay in laga daayo. Wakaa maanta ayagiina qaniinay. Adeeg meel walba wakaa nin kasta wuxuu yahay unbaad u dhuranaysaa. Wakaa Xabasha u dhurtay. War Soomaali maaha, war nimankan Soomaali maaha, war nimo dhaqanka ma lihi, war Isaaq maaha, war nin waa maxay ninkan ooyaya? War heedhe, war taariikh baynu leenahay, weligeen ba istiri jirnay, ama Dhulbahanta ha noqdeen, ama Ogaadeen ha noqdeen, ama dhexdeena ha yaal, dee lafamaynu kula jirin.
Adeeg gabayaan isku samayn jirnay, haddana waa la kala guursan jiro, waa la horaa looga socon jiray. Waa mana waxaad rabto nin markii lala hadlayba laydhaha kaalay nala xisaabtan, lafii ku cararay. Warunkaadi lafahan daayeer weeyaane, xagaad ku wadaa adeero? Kan laftani ma aha laf ay naqaanee meelka naftan waa laftii sheikh bu, waa oday yaroo daayeer cooflaa ku dhintay kanay ibukaadi ya cadowga cadowga waxan. Marka waxaas oo dhan inaad enough is enough. Waa raggu waa inaan wax fahana. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynaya, maanta waa maalin 13, 13-kaas, 13-keeda kale wixii ka dambeeya bishaas unbay noo hadhay, waa 1 iyo 2 wixii la gaarsiiyo. Wixii ka dambeeya ee dowladdaasi ay timaado, dowladdu ma aha micnihii Cabdiraxmaan Ciraynu bedelayna, waa de haftu waa in weliba waa 33 sannadood baa systemka jira, shuwe shuweya, step by step baa loo bedelaya. Marka one day Rooma laguma dhisin, laakiin waxaynu waana hal midug aynu ka wada duulaa. Dadka mucaaridka noqonaya haddaba waa afeef dadkan, waayo ninka isbedelka diidaya ee isaga oo aan hubsan isbedelkii, isaga oo aan dhadhamin kasii qaylinaya waa maxay?
Waa Xabash.
Oromo. Ninka wallaahi nin been kuu sheegi maayo, waashmaan ninka waxaan aqaan rag badan oo waashmaan ah oo afkayga ku yidhi saddex meelood baan waashmaan ka ahay, wasaaraddaa waashmaan oo miyaa tagtaa? Maye, ma tago. Isagu de faam buu iga dhigayay saddex waashmaan de wax kale iska daa, iska daa kuwa aqoonta leh, kuwa halkay ka ooyayaan ma aqoon. Markaa saddexdaa waashmaani dee miduu buu xaq u leeyahay, hal waashmaan buu xaq u leeyahay, labada kale dad kalaa lahaa, dadkii kalaa lahaanaya, halkaasay shaqa abuurka ka imanaya. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynaya, horta waxa weeyaan Habar Jeclooy waa nimankaa runtii baraha bulshadu baa u jawaabaysa, laakiin dadka waxgaradka leh iyo aqoonta leh waxba ha u jawaabina. Waayo niyo imika anagu Garxajis haddaan nahay, Faysal Waran waxba uma jawaabno, waayo waxa weye karaamada kaaga lumaysa yoyotan weeyaan, nin caadiya maaha. Marka rag badan oo idinkana idinku aflagaadooday, waa raggu waa iska, laakiin wallaahi inaanan arag reer sidaa loogu soo aflagaadooday oo loo soo kacsadayba oo loo soo dacadeeyeyba, waa anaaba ciil baaba iga qabto horaan ninku waaran yihin. Maxay nimankan?
Aniguna adeer waan farxay, aniguna waan farxayo wixii aan ka hadlayay baa Ilaahay hor dhigay de.
Dee may horta waa xaggaaga marka sidaada loo eego waa runtaayo. Waxa weeye in badan baad lahayd war dadkan sidaad taqaaneen maaha, war isku dhaqan ma nihin, war isku dhaqan ma nihin, laakiin cadceeddii baa hortooda timid ya, cadceeddii baa hortooda timid adeeg. Marka waxaan leeyahay
Bal qoodhaa iyo xalada nimanka salaadiintoodii ege, salaadiintoodii koofiyad baclayaa lagu sheegayo iyo istisxaam. Ilaahay ee aan hadlayna weliba nimankii la ololeynaya. Ile waa kuway korsadeen.
Waa kuway way korsadeen. Eg, waa Oromo iyo kuway korsadeen, wax kale oo waddanka inay eg hadalla waa la caddeeya, run baa lagu caddeeyay, ilkana waa la caddeeyay, caday baa lagu caddeeyay. War timekii waxa aynu gaadhnay runta lagu wada hadlayay waynu soo dhammaatay, timekii beenta iyo khiyaaliga. Hadda waxay ku leeyihiin Muuse ictiraafkii keenayo Etoobiya tagay hadda.
Waa aniga haddee kasii hordegay adeerow, sideedii nin miyaad ka amban
May.
Ee guddida uu sameeyey baryahan ba Etoobiya joogeen, in sawir lala soo galo unbaa la doonaya. Waanigaa waynu ka hordegnay dee, maalintii horena waanigii baajiyey.
War madaxweyne Etoobiyaan ayay doorteen oo Xabashiya, kaasay xafladiisa rabaan inay intay ka qayb galaan yidhaahdaan waa kaasoo ictiraafkii. War yuu la hadlaya, ma carruur bay la hadlaya? War mar iyo laba iyo saddex. Midda kale beentan inay xisho horta dadkan inay caadi ahayn waxaad garanaysaa. Horta beentan yaa waday? Beentan Habar Jecla iyo Garxajis baa la waday. War haddii lagula wadi waayey oo lagu yidhaa war awalba Soomaalidaasaynu ku eryanayne, dee inaad diiniyan iyo dhaqanba way baashu way ku xun tahay, inaad nagama daadeen. Haddaba ina caadi hadiiba laysku haysto, wallahi wax kale layskuma haysto. Beenta maxaad u qaadan laaday? Xataa ana xataa yaa Hamaan xataa
Wanka adeerow, adeerow.
Anigii baa ii keentay xataa.
Adeerow, diyaaradda ninka saare waa Garxajis, soo ma ogid?
Ha ya ha.
Ayaa markii dambe uu iskaga tegey.
De maya, wixii Wixii aynu la wadwadnay, aynu jirnay kacaanka u daaya, aynu jirnay alla waa nimanka Habar Awal waxba maaha, meel la tegi maayo, ha iska haysteen, iska daaya. War Habar Jecel, war iska daaya, naga daaya. War intii Habar Jecel Habar isku mashquul lahayd, nimanku ha iska haysteen. Waaba xisboodeenba inay xaq u leeyihiinba, waxaabay iska dhigeenba inay iyaguba dalka leeyihiinba. Waanu go'aynaa dee, go'a yaa 33 kilomitr baa degantiine, yaa waxaa idinku falaya go'a dee. Marka waxa weeyaan taasi anagu u raaci mayno. Rag badan oo Sacad Muuse oo xaruuriya oo nasaba oo reerka ah baa jira, laakiin uma raacayno inta badan ee Oromada. Marka waynu kala qaybinaynaa. War ninkii isbeddelkaa diidan waa Orom iyo Xabashi iyo dhashood. Waxay doonaan dhashoodu waayo waa Arab, waa waxa weeyaan waa Samaroon, waa Garxaj, waa Habar Jeclo, you name it. Waa waxay soo korsadeen, waa sidaa ina Kooreeyo kale, waa dhashoodii, waa waxa weeyaan Farato, waa dhashoodii. Adee waa Indho Indho oo Hargeysa suuqeeda dhilooyin ka shaqayn jiray, waxa weeyaan waa dhashoodii. Waxaas oo dhami waxa weeyaan ya waa in la fahmaa, waa Oromo iyo dhashi waxa inaga soo horjeeda, waxa diidan isbedelka, waxa qaylinaya, wallahi wax kale maaha. Waayo ummadani imika Canada joogtaa Waan isbedelaya bara.
Adeerkayow. Adeerkayo, waxaad ka warantaa ninkiina Kaahinoo muqawadiintii Habar Jeclo soo ururiyey, nimankii qaadka ina Afdille ka shaqaynayay.
Waree, ma arkaysay Caynaba inaa lilah. Waa dee eeg, horta mid baa jirta, nimankan dalka inta uu doorashadu socoto ee halkaas baa jira. Maalinta runtu timaado ee dheyga timaado, waa la yaqaana halka lagu shubayo. Nin waliba meesha nina ciraa maxaa loo hiilinaya maaha, nin waliba naftiisu u hiilinaya.
Wallahi waa.
Dayno 5 sannadood oo dambe oo Muuse iyo Oromadani ayna qabsataa, ay nala joogtaa, ma sii noolaan karno. Adeeg, waxa u hiilinaya Muuse nin dadkan iyo ummaddan iyo degaankan necab ayuunbaa Muuse raacaya oo u hiilinaya. Calaa kulli xaal, anigu waxaan aaminsanahay Ciro maaha waa ninka loo hiilinayo, waa naftiina. Waana sababta keentay in intii caqliga qabtay oo dhan iswada raacdo. Maxaa jamhuurkii oo dhan Somaliland, dadka beesha dhaxo oo dhan, Samaroon oo dhami, waa de markii ugu horeysay xataa Maxamed Abi waa kaasi ay u hadlayaan. Why? Waxa weeyaan dee naftaadii baa lagugu yimi, naftaadii baa lagugu yimid, guri godkaagii baa lagugu soo galay, godkaagii biyo kugu soo galay. Marka maanta ma jirto reer hebel baanu hiilinaynaa iyo kanaanu isjecelahay.
Adeerow, adeer, ninka ka hadlayay maaragtay Ceel Afweyn, ina Dhuxyare, ma taqaanaa?
Ha.
Ya. Xasan Dhuxyare ma garanaysaaye, filinka matalayay Hindida
Ha dee.
Ee lahaa laba guri oo halkan aan ka tegay oo nusbalool halkan inaan soo sii kala jeedo, midna Sacad iyo inan bixidaaba lagu qodo, laba nin oo dagaalada ku kala jira kala qabay.
Waa iska ruwaa.
Dee dhegayso.
Ha.
Ilma adeer baanu nahay kowle.
Haye.
Ilma adeer waa caqalkayagii ina Dhuxyare.
Haye.
Jiif caqalkayagii wey.
Haye.
Waa laba nin oo aad taqaano oo shideelka keeni jiray, oo midna aan adeer u ahay, midna aan ilma adeer nahay, oo shuraaka ahaaba isqabsaday.
Haye.
Wuu kala saari kari waay, wuu isku diray, madaxuu isu geliyey.
Haye.
Maxkamadda Hargeysa isla tageen.
Haye.
Yaa.
Haye.
Maxkamadda Hargeysa yaa kala xukuntay.
Haye, isla tageen.
Ayaa kala xukuntay. Ninka reerku cumaamadda u sitay kala xukumi kari waaye.
Bal waa taas.
In dhegayso, in dhegayso, dagaalkii Maryaaloola wuu ku jirayo.
Ha ha.
Ninkii Nuux Gaagaale la odhan jiray, gabi jiray, soo garan maysa?
Ha ha.
Raggii ololeynayay oo ahaa, wuxuu yidhi ina Dhuuxyarow waa nebcahay dhuuni qaataha ee dhirta waxa u wada waabateen dhagar islaameed.
Haye.
Dhiiggii Isaaqa cabteena waa ka dharagteen ya.
Waa.
Gabay dheer oo caynkaasoo waxa u dhex yaala. Ina Dhuuxyaro waa nebcahay dhuuni qaataha. Ninkii ayaa le Sacad Yoonis iyo bahaan kala guraya.
Waa waxa.
Bal waxay haystee aalad baan usoo galay.
Bal inaadeen Habar Lamaan baa la kala gur. War halkan isla gaadhnay eega.
Wiil iyo abtigii baa la kala gurayaa. In war waxaanu gaarnay wax laga yaqyaqsoodo oo ah khasanaas oo ummadda Soomaaliyeed aan dhaqankaa aan lahayn. Wallahi inaan Daaroodna gaarin, Hawiyana gaarin. Waxa aynu sida aynu war iska aamusnayna, sida aynu u nooleen u nool lahay iyo sida u nool lahayn. Laakiin Ilaahay waa inoo naxariistay, jaanis buuna siiyey. Wax kastaba time bay leedahay, sabab wax kastaba sabab waxa sababay. Eeg, waa xigmad. Maalintii madfac lala dhacayay Laascaanood tanaa ugu dambeysay inaynu inaguna isxoreyno, ayaguna xoroobaan, cid waliba gumaysigan maskixiyan loo qabsaday aynu iska xoreyno oo ay Oromada ee Xabashiga. War waxaan maqli jiray caqliga qofkani ma caqla ma Xabashiga caqli waryaare. Wallahi waxaan maqli jiray macadowba xabashiga. Iminka anigiiba annaga inaga ahaababa xabashidii ku dhex noolba. Hadday inaad uga fiirso. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Suldaanow, waa inaynu fahnaa cidda aynu haysanaa. Waxa weeyaan waa inaan dalka safaynaa oo ama nimankaasi ay Oromadaasi ama ay dalka ka baxaan, haddii kale kii hadlaba waa qarandumis, waa Oromo, banaanka ha loo saaro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Karkari oo u dhammaystiray yaa wuu dhammaystira yaa markaas.